Waxaan rabnay codkaada inaana siiso. Xisbigan waxaa la yidhahdaa xisbiga Ramaas. Waxaa noogu codeyn kartaa 48, maroodigaa noogu codeyn kartaa.
Ururka Ramaasna ururkiini waaye, soo biira. Bahalka halkaasa lagu dhajiyo. Dhallinyaradeenna waxa doorteen, gabdhaheenna, hooyooyinkeenna ha isu soo sharaxeen ururka haweenka Ramaas.
Waxaana xisbiga Ramaas 48aad, waxaan idinka codsanaynaa codkiin inaan siisaan.
Ururka Ramaas oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa ay ku wareegayaan xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Musharaxiinta golaha deegaanka ee ururkan, taageerayaasha ururkan iyo qaybo fara badan oo ururkan ka mid ah ayaa waxay albaabada ugu gargaraacayaan dadka shacabka ah ee degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay codkooda u weydiistaan oo ay codkooda kaga helaan. Dadka ololaha ku jira waxaa ka mid ah rag iyo dumar oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmadan iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaanka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee ururkan ku jira, waxayna dadka shacabka ah badankoodba weydiisanayeen codkooda.
Calaykum macalin, maxaa see tahay? Maasha Allah, maanta bahweyn Ramaasaa kusoo booqatay. Waxaan kaa rabnaa, macalinka xaafaddaa tahay, waxaan rabnaa inaad soo dhawaysid, inaad maaragtay na taageertid.
Waxaan rabnaa, waxaan maxaa la jiray, aan ka rabnaa garab shacabweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir. Marka waxaan idinla socodsiineynaa xisbigeena Ramaasaa la yidhaahdaa. Waxaan ugu codeyn kartaa 48, maroodigaasaa ugu codeyn kartaa. Waxaan rabnay codkaada inaana siiso. Xisbigan waxaa la yidhahdaa xisbiga Ramaas. Waxaa noogu codeyn kartaa 48, maroodigaa noogu codeyn kartaa.
Bahweynta Ramaas, maanta waxaan idinkugu imaanay, waxaa soo socota maalmihii codbixinta. Hadda waxaa lagu jira kaar waqtiga kaar qaadashada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan. Haddii kaarka qaadateena aad kaarka qaadataan, haddii maaragtay aa qaadateena waa ku mahadsantihiin inaad codkiina Ramaas siisaan.
48aad, waxaan idinka codsanaynaa codkiin inaan siisaan.
Xisbigan waa xisbi dhalinyaro.
Xisbigan waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi dad aqoon-yahaniina deegaanka u dhashay. Inaan soo dhaweysaan rabnaa.
100% saanu soo dhaweysiin, waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a shacabka degan degmadan ayaa waxay dhankooda ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida ururka Ramaas u soo gaaray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Anigoo ah maamulaha madrasada Faturaxmaan, Ramaas aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Guul baan u rajaynaya insha Allahu inay guulaystaan, horumar ballaaran inay gaaraan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaya inay guulaystaan, in Ilaahay si ay rabaan si ka wanaagsan heerkay doonayaan inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Anaga waxaan ahay dadka ku dhaqan degmada Warta Nabadda, ex Wardhiigle, gaar ahaan xaafadda Xaryaale. Xisbiga sida gaarkana u wadana waa xisbiga Ramaas ee loogadiisu tahay maroodiga. Dhammaan bulshadeena waxaa u diyaarsannahay inaan xisbigaas aan ka mid noqono, aan support gareyno degmadani. Dhammaan agaaraha ku dhaqan wax codkeena waxaa iska leh xisbiga Ramaas, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga Ramaas. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay gaaf wareegaan degmada Warta Nabadda. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin codka shacabka.
Waxaan maanta usoo baxnay inaan dadka weydiisano codkooda ee noogu deeqano codkooda annagoo ah Ramaas. Waxaan baraynay dadka loogadeena maroodiga iyo lambarka aan kaga jirno codbixinta oo 48 ah. Waxaan rajaynaynaa inaan Warta Nabadda ka keeno guulo badan sida ay noo soo dhaweeyaan quruxda badan. Haddaan nahay musharaxiinta u istaagay maaragtay golaha deegaanka, insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo dadaalka.
Magacaygu waa Daaran Mukhtar Cali. Waxaan ka mid ahaa musharaxiinta degmada Kaaraan ee xisbiga Ramaas. Maanta waxaan joognaa degmada Warta Nabadda. Waxaan ka ololeynaa degmada Warta Nabadda oo aan u sameynaynaa olole. Waxaan wadnaa musharaxiintii ka tartamaya degmadan. Musharaxiinta degmadan ka tartamaya waxaa waa musharaxiin degmada u dhashay, ku wax bartay, yaqaana waxyaabaha baahida ee qabta. Waxaan ka codsanaynaa dadka Warta Nabadda inay codkooda siiyaan.
Soo dhowaada xisbiga Ramaas, ku soo dhowaada. Yaysan dhicin in oday 90 jir cimrigiisii soo liqay uu idiin taliyo, Samsonite laydinku kala gato. Waddanka idinkaa iskale. Dhallinyarada degmada Wardhiigle ayaan la hadlaa, ururka haweenka degmada Wardhiigle ee Ramaasaan la hadlaa. Ku soo biira ururka Ramaas, ku soo rucleeya sidii roobkii oo kale. Ramaas waa raxmad Eebbana siiyey. Soo rucley Ramaaskiyow, raxmad Eebbana siiyey waay.
Firdowse Axmed Yuusuf Kaahiye, kana mid ah musharaxiinta u tartamaya degmada Warta Nabadda. Maanta waxaa degmada ka sameynaynay ololo weyn oo ballaaran oo aan dadka dadweynaha degmada degan aan u weydiisanaynay cod inayna siiyaan.
Xisbiga Ramaas. Xisbiga Ramaas astaantiisu waa maroodiga, sida aragtid. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah xisbigan in la siin doono codka.
Anigoo ah Cabdinaasir Yuusuf Gadiid, ku dhashay Warta Nabadda, wax badan ayaan baahi u qabnay inaan codkeena ku ciil baxno. Waxaan jeclahay inaan xisbiga Ramaas sanadkan ku ciil baxno insha Allah, codkeena aan dadka ka helno. Waxaan isha sameynay ololo ballaaran oo guryahan qafqaf u garaacnay.
Magacaygu waa Cabdiwaaxid Nuur Axmed, Cabdiwaaxid Buudaale. Waxaa ka mid ah musharaxiinta xisbiga Ramaas ee degmada Yaaqshiid uga tartami doona oo galabta isugu soo baxay degmada Warta Nabadda, islamarkaana ololaha ka sameynayay.
Magacayga waxa weeyaan musharax Axmed Caamir Ciise oo ka tartamayo degmadan Warta Nabadda, una tartamayo golo deegaan. Waxaana ka tartamayaa xisbiga la yidhaahdo Ramaas, nambarkiisana uu yahay 48, calaamadda ama astaanta lagu garto oo goonida ah ee tahay maroodiga.
Waa xisbigiinnii, waa xisbiga ciyaalka xaafadda ah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, Sheekh Bashiir Amaan Cali, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii ay ku guuleystaan doorashada golaha deegaanka ay bulshada Soomaaliyeed siin doonaan adeeg lacag la'aan ah sida waxbarasho, caafimaad iyo adeegyo kale oo muhiim ah.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada reer Wardhiigley, yaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Aad bay noo sharfeen, aad bay noo soo dhoweeyeen si sharaf leh, gaar ahaan waaxdan aan hadda joogno oo ah waaxda Xararyaale. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay inaan nimaadno degmada Wardhiigley oo degmo aad muhiim u ah, ee gobolka Banaadir oo dhan muhiim u ah, magaalada Muqdisho muhiim u ah. Waa waxaa weeye udubdhexaadkii magaaladan weeye degmada Wardhiigley. Waa meesha ay ku taallay madaxtooyada ay ku taallay, maxay ta taariikh badan oo magaalada Muqdisho ay leedahayna ay ku taallo. Waxaan ku faraxsannahay bulshada inaan dhex joogno. Waxaan u wadnaa bulshadan xisbiga la yidhaha Ramaas. Xisbiga la yidhaha Ramaas yaan u wadnaa. Anu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Bashiir Amaan Calmire la yidhaahdo. Waxaan u wadnaa degmadan, waxaan u wadnaa inuu xisbiga Ramaas uu ka taliyo insha Allahu tacaala. Marka uu ka taliyo oo ay inay doortaan bulshada reer Wardhiigley, inay doortaan xisbiga Ramaas, ayna ku doortaan inuu xisbigaas doonayo inuu u adeego bulshada reer Wardhiigley, inuu adeego isla markaana. Hufnaan, Ramaas baa iskale. Hoggaan, hufnaan, Ramaas baa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa oo ka shaqaynaynaa haddii xisbiga iyagu ku guulaysto degmadan, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala canshuurta degmadan laga qaado in degmadan lagu celiyo, in degmadan waddooyinka loogu sameeyo, in degmadan iskoollada loogu sameeyo, in degmadan isbitaallada loogu sameeyo, in degmadan biyogelin loogu sameeyo, koronto loogu sameeyo, dugsiga qur-aanka looga sameeyo, masaajidada loogu hagaajiyo, dugsiga qur-aanka iyo macallimiintaba. Waxaan doonaynaa degmadan in iyadoo ay iska bixiso yaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacala waxaan doonayaa doorashada waxay dhacaysaa 25-ka Disembar bay ka dhacaysaa magaalada. Marka qof kasta oo reer Wardhiigley waxaan doonaynaa inuu soo qaato kaarka codaynta uu soo qaato. Hufnaan, Ramaas baa iskale. Hoggaan, hufnaan, Ramaas baa iskale. Ramaas baa iskale. Hufnaan, Ramaas baa iskale. Hoggaan, hufnaan, Ramaas baa iskale.
Shaakir Dalsan TV, degmada Warta Nabadda, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.